Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shir gudoomiyey kulanka 27aad ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka, kaasoo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Waxaana sidoo kale kulanka joogtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Kulanka oo ay ku sugnaayeen ku-xigeenada habdhowraha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa uu horeyn gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu xubnaha guddiga warbixin guud uu ka siiyey howlaha Golaha Shacabka iyo shaqooyinka muhiimka ay horyaala golaha kalfadhigan saddexaad. Kulanka sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay shantiriska inta ka harsan kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka dalka. Xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa inta kulankoodu uu socday waxa ay uga hadleen ajandaynta hindis sharciyeedyada horyaala Golaha Shacabka inta ka harsan kalfadhigan saddexaad. Ugu dambeyn, xubnaha guddiga Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa warbixin ku saabsan xaaladda xabsiga dhexe iyo sidoo kale maxaabiista ku jira xaaladooda waxay ka dhageysteen guddiyada garsoorka, owqaafta iyo arrimaha diinta, guddiga horumarinta adeega bulshada iyo sidoo kale guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha bani-aadinimada, kuwaas oo dhowaan kormeer ku sameeyey xabsiga dhexe ee Xamar. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.